Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Five Show oo hadahayo kale aad ka daawataan 5 TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Alaaba barnaamijka waxaad ku daawataan sheekooyinka ugu xiisaha badan oo qaybaha hore ee barnaamijka aynu kusoo qaadano, iyadoo qaybaha dhexe ee markaasi barnaamijkana aynu kusoo qaadano dhinaca iyo hadalhaynta toddobaadka ee markaasi waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkaasi alaaba aynu ku falanqeyno ee baraha bulshada aadka looga hadalhayay. Sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe iyadana dhinaca iyo kaalimaha sugaanta ayaad kaga bogataan. Caawa waxaa barnaamijka ila daadihinaya, sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan, Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal Dhunkaal Wadnaha Dhagle. Cabdishukri, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Five, waa 5 TV oo beri samaadkii ugu dambeysay, inkastoo aan pagekiisa iyo aan la socdo iyo muuqaalkiisaba xagga TV-ga aan kala socdo.
Aad iyo aad.
Foos walaashayana aad baan u salaamayaa iyo bahda TV oo 5 TV oo dhan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishukriyo, waanu ku salaamaynaa. Sida caadada ahba sheekooyin xiiso badan ayaanu qeybaha hore ee barnaamijka kusoo qaadanaa oo daawadayaasheenu ay nala soo wadaagaan. Dhinaca iyo sheekooyinka iyo ka qoslinta bulshadana aad baad ugu caan tahay.
Aad iyo aad.
Caawa aan kaaga hormaro sheekada dabcan ugu horeysa ee aan soo qabanayo. Daawade ayaa inala soo wadaagay, aadna waan ugu mahadcelinayaa. Daawadahani waxa uu yiri: Cabdishukriyow, nin ayaa qoys usoo martiyey.
Waaya, beri samaadkii.
Haa.
Hadda lasma martiye.
Reerkana waxaa lagu xaman jiray baa la yiri inay yihiin qoys bakayliin ah oo gacan adag oo martisoorka aan ku fiicnayn.
Allahuma najayna. Allahuma najayna. Hadda laftiga waxbaa layga qadiyay, soco. Ay ay.
Waa tahay, Cabdishukri, daawadayaasha inaan isku dacweyno iskumaan ogeyne. Waa tahay, reerka marka waxaa la yidhi martisoorka aada uguma wanaagsana, Cabdishukriyo. Ninkiibaa marka habeenkii ugu horreysay ee reerka uu usoo martiyey waxaa loo keenay baaquli aad u weyn oo caano ah. Waaba la sooray ninkaas leynay.
Baaquli caana ah.
Haa.
Waaya.
Ayaa loo keenay.
Waaya.
Intaa kadib markii uu caanihii cabay oo isku hubsaday ayuu yidhi: "Aad baad u mahadsantihiin, waa isharafteen, Allaha idin sharfo." Intaa kadib waxay reerka yidhaahdeen: "Annaga waxba ha noo mahadceline, u mahadceli dooligii caanaha ku dhacay ee dartiisa aad u cabtay. Caanaha laguma siiye."
Caanuu Nagama fakadeene.
Dooligaa ku dhacay, dooligii marka caanaha ku dhacay u mahadceli, ee baaquligana iska keen. Macal baaquligaa la iska haystaa.
Waaya waaya.
Cabshigiri, sheekadaas aad baa ugu mahad celinayaa. Dabcan daawadihiina la soo wadaagay. Sheeko aad u qosol badan bay ahayd marti soorka.
Dhinaca caanaha aan soo qabto. Sheekada in sheeko la feer dhigo way ku habboon tahay.
Aad iyo aad.
Wuuna mahadsan yahay daawadahaas. Fasi kan kale, caanaha iyo hilibka ama raashinka waxna waa la qurquriyaa, caanaha waa la dhamaa, caanaha lama cabo.
Aad iyo
Waa la dhamaa, dhamid wax liya baa la sameeyaa. Hilibkana raashinka laguma tiriyo. Daawadayaasha waxaan weydiin lahayn marka, inkastoo dee anaguna aan fasirayo, cunnada caanuhu ma ku jiraan? Nin baa wuxuu arkay martibaa u timid, caanuu siiyey. Caanaha waa waxa ugu khatarsan xagga markii martisoorka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Nimankii wuxuu arkay caanihii markay cabbeen soo jeeda oo reerkii ama ka seexanoo dhegdhigaya shanqartii soo martaba.
Waxbay sugayaan.
Way sugayaan dee neef la gowracay iyo waxbay sugayaan. Markaasuu tix yar buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Caanaha wanaagloy haddaan idin waraabsiiyey, aase hilib u yeel xiran tihiin, waa cadayeelkiin."
Waa yeelka idinka idin taala.
Adinka idin taalla marka. Caanaha wanaagloy haddaan idin waraabsiiyey, aase hilib u yeel xiran tihiin, waa cadayeelkiin. Marka ninkan dooli baa reerka waxaa maqli jiray hebel waxaas ima siin jirin, abayaalo maduqsi baa uga dhex dhacay.
Aad iyo aad.
Tii baa ku dhacday, maantana dooli baa dhex jiifa. Waayahay, inoo wad.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdishukriyow. Sheeko kale ayaan iyana gacanta ku hayaa. Dabcan sheekooyinku way badan yihiin, laakiin hadba intaanu ka gaarno ama barnaamijka aan kusoo qaadan karno baan soo qabanaynaa.
Baa soo
Waxaa la yiri sheekooyinkan cabtooy dadka inta badan maankooda dooriya.
Dooriya.
Haa, sheekooyinka lagu soo qaato Aad bay u xiiso badan yihiin.
Maandooriyaha isticmaala.
Waxaa la yidhi mid cabtooy ah ayaa soomay iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Markaas baa casarkii la adimay. Casarkii markii la adimay buu Afuray oo biyo cabe.
Salaada casar buu tii maqrib mooday.
Mooday, haa, wuu ku afuray. Saaxiibkiis ayaa ku yidhi, "Warheedhe, afurkii lamaba gaarine, maxaad soonka u jebisay? Xilligeediiba lama gaarine." Markaa ayuu yidhi, "Aadaan ayaan maqlay, waaba la adimay, bal laftigaaga afur inaad sii soonaato maaha." Marka kii saaxiibkii ayaa ugu jawaabay, "Aadaankii salaada casar ayaad maqashay ee maqribkii weli lama gaarin." Cabtooyga wuu yaabay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi waa cajiib, ilaan aadaanku waaba isku egyahay." Aadaanku wuxuu yidhi casirka iyo maqribka iyo waaba isku egyihi, see lagu kala gartaa marka ka lagu afurayo?
Alwaaruro alwaaruro laba oranaya, al salaatu alcasari, Allahu akbar, laba oran.
Maqrib waa ma jirto.
Walmaqribi laba oran, laakiin ogow meel bay ku leeyihiin salaadihii dhinacii baadiyaha meel bay ku kala duwan yihiin. Anaa haya, meel bay ku kala duwan yihiin dhinaca xirashada markii la yimaado.
Iyo niyada.
Wuxuu leeyahay Allahu akbar ol duhuritin casaritin, duhur inuu yahay buu u sheegaa.
Uu sheegaa.
Walmuumin aan ku xiranayo imaaman imaamin buu leeyahay, maogta dad weli ku xirtana.
Way jiraan, way jiraan, absolutely.
Way jiraan taas.
Laakiin salaada waxay ku xirantahay Allahu Aad baa umahadsan tahay.
Dhinaca cabtoyda annaguna aan soo qaadano.
Iyo sheekada kale.
Waxay ku kala gartaan waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniya dadka maarata muqaadaraadka iyo ma fiicna.
Aamiin.
Way dhankan kale waxaan soo qaadanaynaa cabtoyda.
Waa tahay.
Niman baa waxay ku cabi jireen baa liyo guriga, may dhaafi jirin inay guriga ka baxaanba, ma samayn jireen. Albaabkaa loo xiri jiray, meeshooday fuudi jireen, dhicdhici jireen. Markay isku dee ba'samaan hadhowtiyo kale ka baxdo baa nin walba Dhinac ka geli jiray.
magaaladiisa geli.
Habeenkii dambaa albaabkii bay halmaameen in uu xiran yahay, in la xiraa la halmaamo. Dhaladoodii baa la qabsaday, si fiican baa loo fuuda, waa la dhaqaaqa iyadoo laisdaba marayo oo midba midka kale cuskanayo. Ay la tahay dee balaayo inay ku rakiban tahay.
Si fiican.
Banaankaa loo baxay. Banaankii markii loo baxay, dayax baaba joogaba. Dayax baaba jooga. Awalna dee meel mugdi ah bay ahaan jirtay. Mid baa waaryaa siixee xaafadana maxay ahayd? Xaafadda waa ku cusbahay, leyrka weyn leh.
Dayaxe xaafad kale inay joogaan ay wala noqotayba.
Waana banaankii guriga hortiisa. Marka wuxuu yidhi, war waa ku cusubnaa xaafadda leyrka weyn.
Ma garanaynaba.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay ayagana sheekooyin badan waa niman dacaayadu qaban og tahay baan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Sababta hadallada laga qoraa hadallo inta badan ee qosol ahaa.
Cajiib ah. Aad iyo
Aad baa umahadsan tahay. Sheekada kale, Cabshukriyow, ee ugu dambeysa aan kuusii daba dhigo dhanka.
Waaya, aniga taydaa loo yimi. Waa arday. Ama waa arday. Ardaygan wuxuu dirayaa nin saaxiibkiisu diraya. Waxbarashadii aan ku fiicnayn oo iska saaqid ahaa. Mid saaxiibkiisu wuxuu ku yidhi, wareedha, natiijada imtixaanka iisoo fiiri. Haddii hal maada aan ku dhacayna, waxaad tidhaahdaa Faarax baa kusoo salaamayay. Haddaan laba ku dhacana, waxaad tidhaahdaa Xaliimo iyo Faarax way idinsoo salaamay.
Labo, yacni laba maadaa ku dhacday ka dhigan tahay haddii laba qof ay soo salaanto.
Ninkii saaxiibkiisa ahaa, ninkii wuu soo arkay.
Natiijadii.
Natiijadiisii buu soo arkay. Wuu soo laabtay. Wuxuu ku yidhi, wareedhe Faarax, dadkii oo dhan waa kusoo salaamayay.
Hal maado kumaaba baasin. Allo, damiin buu ahaa kaa laftigiisa, ways ogaa muxuu natiijada soo fiirsan waaye.
Wuxuu yidhi, war Faarax, dadkii oo dhanba way kusoo salaamayeen oo waxay lahaayeen Faarax nagu salaan. Daawadahan nala soo wadaagay sheekadana wuu ku Sheekooyinkayga badan halkay noogu soo hagaajin karayaan.
Aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan sheekooyinka asxaabta intooda badan waxay inoogu soo diraan barta aanu ku leenahay ee Facebooka, waa 5 Somali TV dhinaca iyo pageka. Halka ayaad sheekooyinkaaga inagula soo wadaagi kartaan. Mar kale waxaan idin leenahay fiid wanaagsan. Barnaamijka 5 Show ayaad si toosa u daawanaysaan.
Waayahay Fosen, waa mahadsan tahay mar kale. Waa dhinacaygii sheekooyinkayga.
Cod Shukri.
Sheekooyinka qayb waa curis, waa sheekooyinka la yidhaaho banka abuurka.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira sheekada alifa oo sheekooyinka hadda kuwan waa sheeko la sameeyey wey.
Aad iyo aad.
Wayna fiican tahay in daawadayaasheedii ay noqdaan kuwo alifaad leh, sheekooyinkoodana halkan aan ka sheegi doono qof kasta inuu sheeko sameeyo oo haddana xirfadeeyo.
Aad iyo aad.
Nin saaxiibkaya baa tan iiga sheekeeyey. Waa badan yihiin, laakiin nin baa hal mid baan soo qaadanaya. Xeryaha dhinacan xeryaha buu joogaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi sheekadani Waxaan samaystay buu yidhi meel gabdhaha dharkooda iyo waxay isku carfiyaan, uduga dumarka iyo dharkooda ayaga u khaasaan sameeyey buu.
Lagu iibiyo.
Lagu iibiyo.
Waaya.
Waxaa ii timid buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah gabadh. Marka ii timid bay cadar ii yaalay oo meesha kuwii aan iibinayaaba ii dhiib tiri buu yidhi. Waan u dhiibay buu yidhi. Cadarkii bay fiirisay, hayar bay carfisatay, dhulkay ku dhufatay.
Wuu jabay.
Way jabisay, ayadaa ku dhufatay.
Si kas ah.
Kas bay ugu dhufatay.
Waaya.
Sheekada halkaa markay maraysay baan iri, maxaa dhacay? Say tiri, lacagtiisaad iga rabtay hoo.
Waaya, sankeeba ka hadlaysaa.
Haa.
Haye.
Maalintii dambay soo laabatay.
Laftigeeda.
Cadarkii ii dhiib.
Kii.
Haa, mid kalea u dhiibay, bash bay dhulka ku siisay. Mar kale wareedhe, xaggee wax ka khaldan yahay jini?
Haye.
Maalintii dambe bay iga adeegatay, si fiican bay iga adeegatay, qoftii waa iga dhex baxday buu.
Haye.
Lacag bay iigu sii dartay dheeri ah.
Waaya.
Anna waxaan halhaleel ku iri buu yidhi, nambarkaaga isii.
Waa garta.
Markaasay tiri, waa diyaar. Waxaan sheekaysanaba, adeegiina sii bataba. Maalin maalmaha ka mid ah Bay waxay ugu tiri, maanta intaa ka badan sheeko ah ma sii wadi karno, laakiin waxaad samaysaa isoo wac.
Macmiil bayba noqotay, haa.
Markaad soo wacdid, aabbahay baan kuu dhiibayaa. Wuxuu ku oranayaa aabbahay, yaad rabtaa? Markaas waxaad leedahay gabadha curyaanta ah, gabadha Curyaanta ah.
Curyaanta.
Ma adaa rabaa? Haa, anaa raba ku dheh.
Waaya.
Maalintii baan odayga, yaad rabtaa? Gabdhahay way badan yihiin, ta curyaanta baan rabaa.
Haye.
Tii curyaanta ahayd. Haa, haye, soo galo fariista. Waa soo galo fariisa nabi.
Haye.
Reerkuba reerkii ma aha.
Haye.
Gabadhuba gabadhi maahana, waaba curyaanba, halkeeda baaskiil ka dhakooshaa.
Waayahay.
Ma tanaa rabtaa? Haa, tanaa rabaa. Meel oga leexdaba waa gara waayey.
Haye.
Gabadhii curyaanta ahayd sidii baa laygu soo daray.
Tii aawe marka?
Tii tanay igu leexisay.
Qoorta xagga u gelisay.
Qoftaan bayba iigu leexisay.
Haye. Haye.
Gabadhaydii baan iska sidan jiray buyi.
Haye.
Dukaankaygii kale kacyi.
Haye.
Qayb dee qofka curyaankaaba anaga ahaa. Gabadhii curyaanta uuraysatay, marna ilmihi baa xaarka ka dhaqaabay, marna taraa sii wadaabi.
Haye, dukaankii iyo carradii iyo wax caawinayana male.
Wax i caawinaya male.
Haye.
Dukaankii waa is cuna.
Waa garta.
Gabadhii furay.
Haye.
Ilmihii yaraabi iyo anigii isku soo harnay.
Haye. Haye.
Haddaba sheekada caynkaasa waxba kama jiraan.
Cabdishukriyo, caawo dhan waa yaabanaa sidaan ku eeg oo prank-ka caadi ay u samaysay. Wallaahi oo bilaahi waa yaabanaa sidaan kuu fiiriyey, kuu fiiriyey.
Sheekada noocaasa waxba kama jiraan.
Wallaahi prank live ay igu samaysay. Oh my God, weligay waxaan isleeyahay see wuxuu jiraan oo ninku muxuu u dhihi waayey ee gabadhan ma aha taan rabay oo iyada maxay cadarka u jebisay? Sheekada waa si ka qaban lahaadayo.
Haddaba sheekadii noocaas ahayd waxba kama jiraan. Mid kale haddii ay waqtigu noo saamaxayo waa ku darag lahayn.
Waayahay, noogu dar, laakiin prank-ka kale nagu sameey.
Ah, prank-kii kale ma ahan, waa dhinaca curiska iyo sheekooyinka. Tan waxay ka hadlaysaa foosay raggu waad maqashay, naaga jecela dumarkuna u roona.
U roonaa.
Kelmadan naago waa af qabaluus, uma fiicna.
Aad iyo aad.
Laakiin ereyga ayaa isbedelaya haddaanan oran naag aan oran, sheekadaa meesha ka baxaysa. Sababtoo waxay ku tiri markay heesaysay, raggu naaga jecela, May oran raggu dumar jecela, oo meesha waxaa ka bixi lahayd dumar jecelaa baa ka bixi lahayd.
dumarkuna u roonaa.
Dumarkuna u roonaa baa ka bixi lahayd, oo labadaba way isku qaadatay, dhib ma laha. Sheekadani waa subax barqa ah, sharka iyo khayrkuna ay hurdada kasoo baraarugeen. Sharka iyo khayrku Way soo baraarugaan subax markay tahay.
soo baraarugan.
Ilaahay khayrka hana waafajiyo.
Aamiin.
Mar walbaba. Subaxii gooray tahay baa halkaa meel niman fadhiyaan baa waxaa soo dulmartay gabadhii gabdha ku dhex jirtay. Nimankii waxay aragtay saa isha ula raacaya oo indhahooda aad moodid sida fallaarta fallaaraha qoraxdoo kale inay ayada jirkeeda uga dusayaan. Gabadhii waa lagu soo leexday, nimankii bay kusoo leexatay ayada oo gaadaysa kana faa'iidaysanaysa aragtida ayada ay ku wada maqan yihiin. Way bariidisay, salaan guud bay ku wada dhufatay. Markii ay wada bariidisay, joog iyo jamaal iyo qurux baa alle u dhiibay. Waa foos oo kale, waxbaa la soo hormaray. Markii sidaa ay dhacday oo ninba ninka kale ka horarsanaya hadalkeeda, jeclaysanaya iyada asaga inay Sidaa u eegto.
Ula hadlo, haa.
Bay waxay ku tiri, waxaan u baahanahay nin hawl yar ii fuliya oo aan siiyo lacag $200. Nin raggii ka mid ahaa oo hunguriga wax kale u dheer yihiin lacagta xaggeeda baa soo booday, fartuu taagtay.
Anigaa Laftigiis.
Raac. Laftigiisi baa raacay. Gurigii gabadha la tag, soo dhaweyn kalgacal la kala kulan. Gabadhii markii ay ninka bariidisay, soo dhaweysay oo gurigeeda kusoo dhaweysay, waxay tidhi, hawshaan u baahnaa baan gudagalaynaa. Waxaan ahay gabadh 10 sano ninkeedu uu maqan yahay, wuxuuna aaday dagaal. 10-kaas sano ka bacdina maba aan arag, war iyo wacaal midna kama hayo. Sheekada halkaa markay maraysay, waxaan u baahanahay wax gabar da'dayda ay u baahan tahay. Waxaan u baahanahay inaad qaaliga ii raacdid oo aad ku tiraahdid, qaaliyow, gabadhan waa gabadhaydii, waxaan ka maqnaa 10 sano, maantana waxaan doonayaa inaad furto, inaan furo gabadhan. La tag, la bood, loo tagay qaaligii. Qaaligii markii loo tagay baa waxaa dhacday, waxay ku tiri, qaali, ninkan waa ninkaygii, 10 sano buuna iga maqnaa, 10-kii sano iga maqnaana maanta Ilaahay waa soo nabad celiya isagoo nabada. Wuxuuna rabaa inuu ifro. Ma gabadhaadii baa, buu ku yidhi ninkii. Haa, buu yidhi, waa gabadhaydii. Ma rabtaa inaad furtid? Haa qaali, inaan furaan rabaa. Haddaba ma rabtaa adigu? Haa, bay tiri ayana. Dalqadihii maqashii. Wuxuu yidhi, saddex dalqadood oo aanan Kalaabasho lahayn ayaan ku riday.
kalaabasho lahayn.
Soo boodi. Waxay tiri, ninkan intuu 10-kii sano iga maqnaaba masruuf iyo marasho midna kama helin. Calculator ku qaatay qaaligii.
Dhag dhag dhag.
Waxaa soo baxday lacag $5,000.
Ninkii 200 usoo orday.
Ninkii yaabi. Haddii aad diididna waa xarig. Haddii aad dhadhawaaqdidna waa ceeb.
Quruxda iyo Cabshukro iyo joog iyo jamaalka caqliba ku darsatay. Haye.
Sheekadu marka hore waxay ku bilaabatay shar iyo khayr ay hurdada kasoo wada tooseen.
Aad iyo aad.
Qaaligii hadalii. Wuxuu yidhi, gabadha ayadoon fadhiga ka kicin waa in xaqeedii loo keenaa. Oo weliba aad u keentaa.
Isla
Orodii meelaha digdigle meel wax ku ogaaba, lacagtii shantii kun ahayd buu keena.
Daf.
Midigtuu ka saaray. Waa qof xaqa iska ilaalinaysee. Waxay bilowday inay labadii 100 ay kula ballantay Ay uga saartay, kuna tiraahdo, mahadsanid walaal, shaqadaadi waad qabsatay.
ay siiso.
Haddaba waxaan weydiinaynaa, qaaligu miyuu degdegay?
Yaa khasaare qaba. Mise ninkaa degdegay?
Ma degdegay? See kula tahay gartan qaaligu naqay? Sideese kula tahay mahmaada odhanaysa, hubsiimo hal baa la siistaa?
Aad iyo aad.
Waxaada ka fiirsanna dee waa balaayay leedahay, ninkaa kama fiirsan baan leenahay, laakiin Midda kale waxaan leenahay, qaaliga hoos ku soo qora.
Aad iyo aad.
Qaaliga miyaa khalad kale, ma ninkaa khalad kale? Dumarkuse maxay u jecel yihiin dhagaraha tirada badan? Maxayse u jecel yihiin musalsalaadka, musalsalka?
Inay wax isku xirxiraan maanta oo dhan.
Filimaanta la daawado. Maanta oo dhan wax isku xirxiraan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishukri. Dhinaca iyo sheekooyinka ayaan halkaa kaga gudbi doonaa. Sheekooyin dhaxalgala, xigmad ku salaysan, maskaxda in laga shaqaysiiyo u baahan, su-aalahooda wata dabcan ayuu Cabdishukri inooga sheekeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Haba ugu sii darnaata tii baraankiga tooska ah uu nagu sameeyey. Anigoo horta maskaxdaydaba homework u dirtay, Cabdishukri.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay mar kale. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan Cabdishukri u gudbaynaa. Hadalhaynta baraha bulshada ee toddobaadkan. Maanta oo kalena Maanta oo kalena madaxaana furan, aad iyo aad.
madaxaana furan.
Dabcan heestaasi waxay ahayd heesta ugu hadalhaynta badan toddobaadkan. Hadalhayntana waxaa dhalisay in mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu iska soo duubo, weliba aaladda TikTok uu kusoo baahiyo muuqaalkaas oo dabcan hadalhayn badan dhaliyey, saameyn badan yeeshay, baraha bulshada meel kastoo ay ahaato, Facebook ha ugu badnaatee, aada loo wareejinayay.
Aad iyo aad.
Adigu maxaa kaaga baxay in wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya uu iska soo duubay muuqaalkaasi maanta oo kalena madaxaana furan?
Horta waa mahadsantahay mar kale, Fose. Daawadayaasha iyadana waa mahadsan yihiin.
Waa idinkaga mahad celinaynaa sheekooyinka qurxaha badan oo nala wadaagteen iyo sidaa u daawanaysaanba. Waayahay, fas aniga wax walba waxbaa soo caan saara. Aniga waxaad heestan waagi hore ma danayn jirin, laakiin markaan arkay wasiirka waxaan u haystay horta aan laftigiisa ka aan dhex gala, waa wasiirkayga iyo matala wey aniga. Oo macnaha dee Soomaali baan ahay, Soomaalidu matalaan ka mid ah. Xaafad ahaan yaa laygu leexiyey. Waayahay, waxaan u haystayba nin iska shaashiya ah oo sheekada isaga tuurtay subax markaa ku dhufay nin mas-uula oo wasiirka cadaaladda inuu yahay umaba haysaba. Laakiin kabacdi waxaa arkay isagoo la wareysanayo. Wax saasa iyo masiibo iyo magacba maalin bay baxaan baa maqli jiray. Maalinta waxaan leeyahay marka heestan ay maalintii qarxi lahaydba, wasiirkaa ka dhimanaa, wasiirkii baa yimid, wasiirkii ku qaraxday oo hawada ay ku gashay. Ee marka hore cid danaynaysay ma jirin. Kelmadan madaxaana furanna waxaan ku maqli jiray nimankii marka hore maandooriyaha isticmaala baa war waxa yar baa madaxa furanaya, bal wax ii yara kaadi. Madaxaan marka madaxaan furanaya kelmaddu way jiri jirtay, laakiin wasiirka ayaa noo sii caanbixiyey.
Aad iyo aad.
Wasiirku haddana wuxuu kusii beegay xaalad siyaasadeed oo kacsan, laftigiisu inuu madaxa furto, dii kale seeftii Rooble, tusbaxa yaroo Rooble, waa salaamaya ra-iisul wasaaraha, laftigiisu tusbaxa buu dhinac ka raacaa leeyahay.
xilliga ay timid Waayahay, xilliga ay kusoo beegantay ayaa xilli aada u cajiib ahayd.
Aad iyo aad.
Dabcan Heesta markii laga soo tagaba, wasiirka isla maalintaas waxa uu ka qayb galay weliba dhaarinta wasiir cusub oo markaas la magacaabay.
Isagoo madaxu u furan yahay.
Ha, isla maalinta. Bal daawadayaal, muuqaalkaasi iyo muuqaalo kale oo dad kale oo fanaaniina iyo heestii oo aada usii qaraxday iyo TikTok oo aad ay ugu baahday iyo iyadoo muuqaalkii lala sameynayo wasiirka iyo wixii oo dhan iyo heesta weliba, falanqeynta qeybaha kale ayaan ugu soo laaban doonaa inaan la daawada.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan. La furan annaga madaxaana furan. Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan mirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran. Mulaqooday waan mirkacee, madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanaho madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanaho madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa in aad wada daawateen dabcan muuqaalkii wasiirka iyo weliba fanaaniin dhowra oo iyaguna heesta iska soo duubay iyo hee.
Aniga laftigeyga horta waa liigu dhex qariyey. Horta reer Galmudug waa salaamaya.
Haye, waa kaa qaadna, anaa ka wakiila.
Meesha horta xaafadda, meesha madaxaa furaa, xaafadba marka hore madax u furaa. Sidaa u waday, u waday, u waday.
Reer Galmudug oo dhan.
Xamdi Bilan u Xamdi Bilan u waday, fanaanadeennii qaaliga ahayd oo haddeer ka fariisatay.
Sacdi Siman.
Sacdi Siman oo halkan aan ka salaamayo, iyada iyo xaafadaba aan salaamayo. Ba haddana waxaa iga soo dhacbaa foosa islaa warba, waxaan sir barnaamijku ma warba, haddana madaxa ifro foos baa bud ka soo dhex tiri. Hadda laga bilaabo
Madaxaana furo. Waa tahay dabcan heestaas Cabdishukriyow waxa ay ahayd sida aad sheegtayba sanad guurada aas-aaskii Galmudug.
Puntland. Galmudug.
Hay wala ordi.
Aryaa raallaha aniga galay meesha cid kale miyaa dabaaldegi jirtay?
Haye. Waa tahay dabcan sanad guuradii ayaa heestaas laga qaaday.
Hay.
Hees cusub way ahayd, Madaxaana Furan. Heesta yacni abwaankii sameeyey ama ma garanaysaa qaabka
Fanaankii qaaday ama labadii fanaan oo qaaday.
Aad iyo aad ma islahayn.
Xamdi Bilan Habeenkaas xataa ma madaxa furnaa?
Xataa Sakariye Kobciye madaxweynaha waa jooga Qorqoor meesha laga qaadayo.
Madaxa furnaa.
Madaxa furnaa.
Laakiin weli Qorqor madax ma furmay. Haye.
Haye, waa tahay heestaas Cabdishukriyo, fanaaniintii oo dhan, taageerayaasha ra-iisul wasaaraha intooda badan, muuqaalka weliba Muuqaalka weliba waxaan ka dhex arkayna xitaa askar Xitaa askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iska soo duubaysa.
Waxaa leedahay wasiirku taageerayaasha ku jira. May foos ha isdhaafin. Laakiin TikToku wuxuu ka muuqaal wanaagsan yahay kaamirado badan.
Aad iyo aad.
Wasiirku iskuma eka. Iskuma eka. Waka, bal dib u daawado.
Wasiirka laftigiisa.
Ha, soo aniga ku iri waxaa ku khalda. Maalintii wax dhaarinayay iyo maalintii TikTok ku jiray wasiirku isma lahayn. Bal wasiir waa ku salaamay.
Waa hagaag Cabdishukri, aad baa mahadsan tahay. Qaybaha kale ee barnaamijka aanu usii gudubno. Madaxiina furnaa iyo wixii oo dhan.
Maya, horta madaxu inuu nafura yahay anaaba hubaba. Hadda anu raxmad raxmad baan dareemaya. Sanadkan waa sanadkii madax furashada.
Wasiirkaa lasoo baara bal isaga inuu yahay iyo kale.
Ha, wallahi aniga hawl baa ku jirta.
Fariintaas waa in meesha laga qaado. Haye.
Wasiir.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Dhinaca kaalimaha suugaanta iyo nasiinada barnaamijka ayaanu aadaynaa markaan inagoo kusii siqayna dabcan gabagabada. Cabdishukriyo, waanu soo gabagabayn doonaa, balse dhowr su-aalood ayaan doonayaa in aan kaa weydiiyo arrimaha social mediaha. Social mediaha ama baraha bulshada, anagoo hadalhaynta sii daba soconaa, ma la dhihi karaa waa meel fanaaniinta lagu soo dhiso, weliba TikToka, maadaama heesta aada uga qaraxda dhinaca TikToka ay noqoto hees maalmahaasoo dhan ama bilahaasoo dhanba dadka qabsata?
Fas, horta waa mahadsan tahay. TikTokgii ayaantan laftigeeda howlo kaluu la soo baxay oo ayaamihii hore anigu waxaan islahaa aad gashid baan islahaaba, laakiin hadda dib baan uga yaro gurtay oo horta way ku qarxaan oo waa meesha keliya hadda wax kusoo baxaan. Facebooka iyo asaga markii YouTube-ka loo fiiriyo, waxaa hadda khatarsan TikToka khatarsan. Haddana waxaa sii caansaara oo shaygii qaali ka dhigaya waa dadka magaca leh oo aan laga filanayn. Markii la arko wixii ayagoo wadwada bay soo boodaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda wasiirka oo kale heestan marka horeba waa la agmarayey oo lama danaynayn, laakiin markii malxanadan asaga uu ku beegay bay bog jiray. Waan oranaynaa waa sax, dadka magaca lehna way u baahan tahay oo fanaanka waxay u baahan yahay hadda ra-iisul wasaare oo kale oo qaadaya haddii la heli lahaa, bog bay sii oran lahayd. Qof ajnabi oo qaadaya haddii la arko way sii kici lahayd. Marka waan oranaynaa isaga, laakiin haatan meeluu marayo oo TikTok laftigiisa haddaan laga soo celin meel halisuu maraya. TikTok lady ma aha, waa dadkii youtuberka ahaa ayaa hawl kale ka samaynaya. Digsi madaxa la gashado, caawo dhan aad leedahay beeba aan ku dhufto IGAD baad leedahay, beeba aan ku dhufto IGAD.
Ibadbaadiya.
Madfac ii dhiib. Ibadbaadiya, dad ma joogaan miya? Alaabta Hindiga aan ku daawan jirnay tuugsi. Adiga xalay waxaan arkay laba maamo, no, magacyadooda ma rabo halkaa inaan ka sheego, laakiin waxay samaynayaan midna Xamar bay u doodisay, midna waqooyi.
Markaasaa tii reer Xamarka ahayd u doodaysay baa waxay ku guulaysatay dhinacii qofkii guusha.
Aad iyo aad.
Ta kalena waa guul daraysa.
Aad iyo aad.
Say tiri, intaad maacuun weel soo qaadatid oo garbasaar madaxa saaratid, waxaad ku hadashaa luuqadda waqooyiga tiraahid, lahjada waqooyiga, waxaad ku tirahdaa ii kaalmee aryaa, waxa Ilaahayna siiya kusoo rida, aryaare aadna noogu rida dee, xoogaa xoogaa noogu rida dee, oo noo kaalmeeyo dee, xagga dhiga. Maamooyinka caynkaasa laftigooda wax fiican.
Aad iyo aad, ma fiicna.
Sharaftuna waa kusii dhacaysaa, wixiina tuugsi. Marti xiisaheedna waa habeen reerka loo xulo.
Aad iyo aad.
Marti xiisaheed waa habeen reerka loo xulo wey. Caawa haddaan wax kuu gado, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe, dee marka dambe waa la isqaawinaya. Hadda waad arkaysa hataa dhalinyarada inay dharka iska dhigayaan.
Aad iyo aad. Oo gabdhihii la leeyahay waan kaa guulaystay, wax walbo aan kugu xujaystay samee.
Waxaan la oran
Xalay waan daawanaya laftigeyga, gabar la leeyahay qamaarka siib, way diiday. Allah ilahay.
Mid kale oo la leeyahay ii kala kici. Kala kici maxaa laga wadaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, meel xun ay marayso.
Kacee noo ciyaar.
Mid kale oo gabadh buu wuxuu ku leeyahay neefso. Saa gabadha waa ka naxa, waxay tiri neef ima hayso.
Aad iyo aad.
Meel xun buu meel xun buu marayaa.
Meel xunaa lagu sii socdaa.
Walaalayaal, marka noo soo celiya ayaa leeyahay. Sheeke waxaa jirtay soo reebo, soo reebo. Ha talax tegin macnaha.
Aad iyo aad.
Markii aad xanaaqsan tahay soo reebo. Wax la har Macnaha wax iskula har.
Wax iskula har. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay wax iskula har.
Aad baa umahadsantay, Cabdishukri. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, dhankaaga maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Dhankayga waxaan kusoo gabagabaynayaa sheekooyinka nala soo wadaaga, noogu soo dira halkii loogu talagalay, noogu soo dira. Sheekaba sheekada ka xiisa badan tahay annaguna soo qaadanayna, annagoo ku xusayna halkaad joogtid, magacaaga noo soo raaci iyo halkii aad ku sugan tahay. Waxaan idin leenahay sheekooyinkeena kama daala, adinkuna daawashadayada iyo la socoshadayada iyo noosoo fariimaha aad noo soo diraysaan ha ka daalinina. 5 TV iyo Fos waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Weliba kameramaanka iyo weliba inta la shaqeynaysa waxaa idin leeyahay mahadsanidin.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishukri Maxamed Jaamac oo barnaamijka caawa igala qeyb qaadanayay. Dabcan barnaamij xiiso badan ayuu ahaa sida aad daawanayseen. Cabdishukri la-aantiina ma uu xiiso badnaadeen. Mar kale ayaanu mahad celinaynaa.
Mahadsanid.
Gebi ahaanteena isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa heesta ay ku wada luuqeynayaan Ayaan Wadani iyo weliba Maxamed Kaadheeri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Dhaxankiliyada jibaaxay, dhaxankeed qodax la seexday, guudkayga libax ka riimay. Dhaxangeliyada jibaaxay, dhaxankeed qodax la seexday, guudkayga libax ka riimay. Dhaxogoonyada sideedii gashinka caliinahaaday gargoorka.